Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Markhaatiga Nool oo caawa aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, barnaamij muhiimadiisa leh oo muddo dheer aanu doonaynay bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Waa hooye Soomaaliyeed oo haysata wiil 21 sano jira. 7 cisho ayuu ku xiran yahay dalka Turkiga. Ingiriiska ayuu ku dhashay, waxayna kala carartay xabsiyada Ingiriiska ciyaalka Soomaalida iyo kuwa ajanabiga ah ee magaalada London iyo magaalooyinka kale midiyaha isla dhacayay. 13 sano isagoo jira dalkii hooye ayay la aaday, halkaasoo islahayd wuu kugu soo barbaari doonaa, wuu kugu badbaadi doonaa. 2019-kii ayay dib waxay ugu soo noqotay, ayay waxay timid dalka Turkiga, halkaas oo markaas ay uu jaamacad ka galay ninkaa dhalinyarada ah. Hase yeeshee weerar ayaa lagu qaaday, loo adeegsaday midiyo iyo weliba burar iyo weliba haamaha gaaska shidaalka uu ku jira ee markaa fudud ee gacanta lagu qaadi karo ayaa lagu weeraray. Dhaawac ayaa gaaray. Meeshii lala carari lahaa oo la dabiibi lahaa ama daawo lala aadi lahaa ayaa waxaa dhacday in isagii dayn loo qabsaday, xabsina loo tarxiilay. Maryan Cabdi ayaa khadka taleefonka ayaa khadka toos ugaga jirta dalka Turkiga, oo iyadu markii hore magaalada Milton Keynes ee Boqortooyada Ingiriiska ee horey ugu noolaan jirtay. Qaybaha ayaanu ka wareysan doonaa arrintan oo ah Markhaatiga Nool oo sheekadu ay ku dhacday. Muuqaallo ayaanu idiin haynaa xilligii la weerarayey ee weerarkan uu dhacayay. Dhanka kalena ayada laftigeeda ayaa ka badbaaday weerar uu nin tagsiila ah oo ay baabuurka ku waday uu ku soo qaaday. Sigataa ma noola ayay tiri. Aan ila soo dhaweeye Maryan intaanan sheekadeeda u gudagelin. Maryan, sharaf iyo karaama ii tahay in aad Brit Somali TV la soo xiriirtid si aad sheekadaada ula wadaagtid bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna wacyigelin ay u helaan. Markii war iyo xog la hayo ayay dadku go'aan qaadan karaan. Marka hore soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdi Xafiid, aad iyo aad inkaga mahad celinayaa caawimaad aad dadka ku caawinaysiin. Walaal, ani dhib baa igu dhacay. Wiilkaygii baan intaas la cararayay baa hadda Turkiga habeen dhaweyd asoo dukaan aaday baa lagu soo weeraray. Waxaana lagu soo weeraray.
Waaya, raalli ahaada, waxaa laga yaabaa daawadayaal khadadko mararka qaarkood aanan ismaqlaynin inay sababayso in uu markaa go'o. Waa idinka raaligelinaynaa. Codkaaga weli wuu xiran yahay Maryanay, haddaad codka furtid way wacnaan lahayd. Daawadayaal soo dhawaada, waa qiso dareenkeeda xambaarsan. Muuqaalo ayaanu idinla wadaagi doonaa xilliga weerarkan u dhacayay. Soo dhawow Maryan.
May maqashaa Cabdi Xafiid? Waa mahadsan tahay Cabdi Xafiid, walaal aad u mahadsan tahay.
Si fiican.
Walaa habeenkii Arbacada Khamiista soo galaysa oo wiiga hore ah baa waxaa wiilkayga lagu soo weeraray dukaan agteena ah, isagoo aaday asii wiil kaloo isla socdo oo saaxiibkiis ah. Dukaankii baana maxaa la dhahaa waxaa lagu garaacay biro, midiyo. Ilaahay ma gaarsiin, midiyada laguma dhufanin, laakiin wax kastoo lagu dhufan karaa lagu dhuftay. Wuu suuxay asiga. Markii dambe booliskii imaadeenna booliskii way qaadeen, way sii dileen, waxayna ku xireen xabsiga agteena ahaa.
Waaya.
Subaxii markaan uga daba tagnayna wiilka waxay noo diideen xataa dhaktar inay geeyaan.
Annagaa dhiig la'aan deganay.
Waxayna dhaheen meeshii inta statement laga qoro lasoo celin lahaana, waxay dhaheen waa celinaynaa oo deporteraan ku samaynaynaa.
Waa gartay. Inta aanan u gudbin wax kale, dukaanka ayuu aaday, 21 jir weeye, Ingiriiska ku dhashay, 3 sano ayuu jaamacad ka dhiganaya dalka Turkiga, nin weyn oo muddo kala weeyey. In la weeraro maxaa dhaliyey, weerarka sababay?
Waxa weerarka sababay, annaga horta dukaanka 3 sanaa isnaqaanay, dhibba ma aanan ka filaynin.
Waaya.
In weerarka waxa annaga aan isleenahay sababay, ninka guriga aan ka deganaa agencyga baa wuxuu sameynayay, wuxuu marna nagu soo dirayay securityka xaafadda, marba qofku wiilasha kusoo dirayay. Markii dambena dee sababtan koley asiga inuu lahay u badinaynaa. Qof xaafadiisii joogo oo dagaalkaa rabo makaa weynayo qofku kugu soo diro.
Waayahay, weerarka daawadayaal, muuqaalka aad hadda arkayseen iyo kuwo kaloo soo socdaba waa muuqaaladii laga duubay markii booliisku ay yimaadeen iyo dagaalku u dhacay. Midiyo iyo burar ama bud say dadka qaarkood yidhaahdaan ama tib baa lagu weeraray. See wax u gaareen marka hore?
Wiilka wallaahi koleyto si xun waa loo dilay, laakiin Ilaahay unbaa u sacdo, daqar ma ku oolin, laakiin jug baa ku maqno, wuu suuxay xataa.
Meeshuu ku suuxay. Waayahay, wiil kale oo dabcan Soomaaliya ayaa jira isaga laftigiisu oo dhibaatadu ay qayb ka ahayd soo gaadhay. See wax u gaareen kaa kalena?
Wiilka kalena sidoo kale asigana, laakiin asig garabka inuu ka jabay iyo in kale ilaa iyo hadda lama yaqaano wax wiilasha jabay, ilaa hadda dhakhtar lama geynba.
Waaya, labada dhakhtar lama geynin. Haatan xagee bay ku sugan yihiin?
Hadda meel ay ku sugan yihiin ma la yaqaano, meesha deporterka ku sugan yihiin oo laga celinayay, laakiin wax og ama meesha ay ku jiraan ma jirto. Lawyerka unbaa hal mar ila soo hadalsiiyey, wuxuuna ii sheegay inuu meeshaas ku jiro, laakiin meesha qofna ma yaqaano, safaaraddiina ma garanayso. Anigii igu soo wacwacayaan, anigina ma garanayo wiilkayga meel ku jiro. Maalintii ay ugu dambeysay.
Waayahay, markii sidaasoo ay dhacday ma aadan fadhiisanin. Sidaad telefonka iigu sheegtay, safaaraddii Ingiriiska, maadaama aad British tihiin, baad la xiriirtay safaaraddii inay idin dhagan nuglayd, laakiin dowladdii Turkiga iyagoo ay isla jaan qaadi layihiin baa muuqata saad ii sheegtay. Bal sawir ka bixi, sidee wax u jiraa?
Safaaradda maalintii markaa wacnay, wiilka la hadlay baan uu ku yidhi waana la i dilay, waa dhaawac badan uu igu yaalaa, isbitaalna layma geynin. Bay la hadleen. Markay la hadleen may dhegaysanin. Haddana galabtii bay nagu soo celiyeen. Way la hadleen, wiilka dhakhtar hala geeyey dheheen. Maxaase ku haysatiin? Waxay dheheen waxaan ku haysanaa annaga in sharci baa soo baxay, qofka ajanabi oo police stationka la keeno in la celiyo ah. In sharciga marka waxay dhaheen okay, haddii la celinayo airportka geeya, annagaa tigidka bixinayne.
Waaya, dowladda Ingiriiska saas leh.
Haa, maalintii marka anaga bes waxay dhaheen lawyer u baahan tihiin. Wiilkii mana celinayaan oo way haystaan. Lawyerkii lacag $1000 naga qaatay. Asigii wiilkii maalintii u dambeysay waa la waayeyba. Khamiistii oo dhan waan la'ayn, jimcadii waan la'ayn. Galabtii jimcada oo safaaraddiina la'dahay, annagina la'nahay baa waxaa dhacday lawyerkii aan meesha u qoray. Waxaan dhahay wiilkayga ilaa iyo hadda ma hayo, inuu dhintay inuu nool yahay. Hooyo cunugeedii inta laga dilay haddana ka maqan yahay oo meel ay ku sheegtay aan jirin, waa arrin aad u xanuun badan.
Waayahay, waa gartay. Dabcan safaaraddii waa idiin dhagan nugushahay, dadkiina waxay dowladdii Turkiguna waxay leedahay qofkii hadduu ajnabi yahay uu dembi galay. Adigu waxaad leedahay waa la weeraray, midiyo, burar iyo waxyaalo kale ayaa lagu weeraray oo haanta gaasku ay ka mid tahay. Haddii asagii dhibaata ay soo gaarto la weeraray, dowladdu ma waysan garanaynin, aysan wax baaraynin, say wax u dhaceen aysan baaraynin, dabadeedna si xora wixii markaas xaqa aysan wax u qaadaynin? Maxay ku dhacday? Ajnabi weeye, ajnabigu mausan maan laga gardaraan karaynin?
Waxooda wax qarsan maba ahayn, Cabdixafiid. Waxay safaaradda u sheegayeen waa ay leeyihiin ajanabi waaye. Safaaradda waxay ku dhaheen ajanabi hadduu yahay, jaamacad buu dhigay, student waaye, ajanabi haddaa uu yahay muxuu kaloo qaban lahaa? Adi anyway way ku adkaysteen. Dadku marka ay ama sharci ku dhaqmayaan ama ay ixtiraam leeyihiin bay waxaas dhan garanayaan. Laakiin waddankan dagaal wuu ka dhacaa, qof inta la dilay waa la dira, waxaa la dhahaa statementiga qof kasta laga qoraa, dan waxaa la dhahaa maxkamadaa laydiin soo diraya. Nimankii statementiga qoray oo kale way baxeen, wiilkaygii iyo wiilkii kale oo dilnaana waa la haystay. Macnaheeda marka waxa waaye in xaq maba lihidiin waaye.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaa Markhaatiga Nool, barnaamijka Markhaatiga Nool oo alaaba aan ku wareysano dadka qisooyinkoodu markaas ay saamaynta leeyihiin, bulshadu ay markaas wacyigelin ka helayso. Haddii aad doonaysid inaad Brit Somali TV la soo xiriirtid, nambarka shaashada ku yaalla ayaad WhatsApp kala soo xiriiri kartaa ama email ku yaalla. Waa uga mahad celinayaa Maryan sheekadeeda. Maryan, haddaba lawyerka laftigiisu Turkishka markuu lacagta qaatay aad safaaraddiina aadeen, wuxuu yidhi kiiskiina geli maayo haddii aad safaaradda aadaan. Maxay arrintaasu ka dhiganta?
Jimcadii markuu u tegay wiilkayga buu wuxuu dhahaa hooyadaa u sheeg safaaradda hadday arrintan soo gasho kiiskan waxba kama qaban karo. Safaaradda hala celiyey dhehaysaa, ayaguna waxay rabaan inay meesha dhexe ku haystaan lacag ku qaataan. Marka wallaahi ma garanayo, ma garanayo, waa arrin aad u dhib badan, waxa dad la fahmi kara ma aha dadkan. Laakiin ani hadda wiig wiilkaygii ma hayo, lacag waan dhiibay, wuu dilan yahay oo qof dilan waa ilaa iyo haddana istaa lama geynin.
Ay jugaadhay uu isla marxaantaasna suuxay. Suuxdintu ma markaas waxa ku dhash dhicitaanku weerarku uu keenay baa se dadka mararka qaarkood iska suuxu asaa?
May, jugtaa ku dukaantay.
Waaya, waa gartay. Jugtaan marka gudaha ka gaadhay ilaa ay haatan daryeel caafimaad ma uusan helinin?
May.
Safaaradda Ingiriiska ee dalka Turkiga ku taala markaad u sheegteen, maxay idinku yidhahdeen? Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkan oo daawada. Muuqaalkan waa muuqaalkii weerarka wiilka yarka, magaciisa marna halkan ka sheegno, markii weerarku uu dhacay weeye. Muuqaalo kale ayaa jira laftigooda uu kanu ka mid yahay. Daawasho waa. Si kastaba haatee, daawadayaal, waxaa muuqata Turkiga Soomaalidii kusoo jabtay wanaag kala kulmayna way jiraan. Dad fara badan oo tacadiyad iyo cunsurnimo iyo dhibaato kala kulmay way jiraan. Hadda kahor waxaanu baahinay nin dhalinyaro ah oo Canada ka yimid oo asagoo jidka iska maraya halkaas surkaa lagu dhuftay, dabadeedna kow yiri. Ilaa ay haatan cid loo soo taagay maxkamad ma hayno. Horey waxaan u baahinay gabadha yartahayd Soomaalida ahayd ee ninka Suudaniiska inuu dilay la sheegay, dalkana uu ka baxsaday, ayaa iyada laftigeedu ay jirtay oo muhiimadeeda iska lahayd. Waayahay, Maryan walaalay, adigoo raalli oo garan karaa inay arrin xanuun badan tahay, balse aan u gudbo adiga laftigaaga hadda ka hor inaad ka badbaaday weerar uu kuu soo qaaday nin tagsiilo ahaa oo tagsigiisa aad saarnayd oo markaas isku dayay inuu ku dhibaateeyo. Ma raba inaan ka hor dhaco, bulshada daawanaysana ka hor dhaco. Sidee weerarkaas u dhacay? Sidee uga badbaaday? Ujeeddada uu ku weeraraysa marka hore maxay ahayd?
Walaahi Cabdixafiidow, waxaan kasoo raacay in tagsiga xaafad oo Extra la dhaho Soomaalida. Wuu isoo kaxeeyey, waan soo heshiinay, mitir buu ku socday. Markaa meel dhexa marayno, ninkii wax ku dhacay iyo wuxuu la xanaaqay ma garanay, asoo iswaalay xanaaqay unbuu gaariga intuu xoog u joojiyuu dhahay, "Iiga dega gaariga." Gaarigii intaan ka deganayno intuu soo degtay albaabkii iga furay buuba indhaha iga soo galgalay. Idili raba camal close igu ahaa. Niman oo Carab oo meesha fadhiyay, ilaa imika meesha dukaamay ahayd, baa soo ordeen, nimankii iga celiyey. Qof hadda kow inuu kaaga sii rabo oo aabihiis aad disha camal. Boorsadayda unbaa sas xabadka ugu qabsaday. Wuu qayliyey, iswaalay, iswaalay, wax celiyaa la waayey, wuu fakfakanayaa maanta oo dhan. Markii dambe uu naga tegay, nimankii ay soo kaxeeyeen, baskay soo saareen, xaafadeyda u sheegay, baskay soo saareen. Ilaa baska laiga saarayay meeshuu taagnaa, ma garanay magaarigu igu dhufa rabay, muxuu rabay. Markaan baski soo raacay bay waxay ku dhaheen nimankii, baabuurka tagsigaas hadduu gabadhan ka daba imaado ilaa xaafadda digay, booliska ugu wac. Baskii intuu sas usoo ag maray buu hoonka nagu yeeriyey. Ninkii asiga isku qaylqayliyeen, darawalka afkooda ma fahmaynin. Dan waa baskaygan sidii kusoo raacay, anigoo hadda qaracan ah, qof wax uu sameeyey ay jirin oo layska ataagayo uun meel cidlaa lagu dejinayo. Marka way riski badan tahay Turkiga kuley ani ahaan. Marka ani markiiba waanba ka cararay, waa ka noqday. Ilmo yarra ii jooga, ilmahaygina waan la noqday, waanba ka cararay. Mar laakiin dhibkaan ka cararay baan ilmahayga kale uga cararay.
Maxaa ula jeedaa dhibkaan ka cararay ilmahayga kale uga cararay?
De anigii aan nafteyda la cararoo la cabsaday. Hadda wiilkayga waa kaasa lagu dilay. Haddaan markaas kaxaysan lahaa, ma dhici lahayn dhibkaan maanta wiilkaygii oo dilin inaan 7 maalmood arkin.
Waa gartay, waa ku fahmay. Ninkan tagsiilaha ah sheekadiisu way waa fahmi lahay. Tagsigiibuu wadaa, meeshaad u socoteen ayuu u socdaa, waa darawal. Waxaan dareemi karaa inaad gadaal adiguna fadhiday, hawshii waa socotaa, lacagtiisii mitir baa ugu socdo, gorgortan kamaada gelinin. Inuu iska soo boodo maxaa keenay? Miyaa ismaan dhaafteen? Ma waxbaad isla fahmi weydeen? Ma muran baa idin dhex maray? Ma lacagta fiiga la bixinaya isku qabsateen? See waxu jira?
Maba uu hadlinba, islamaba aan hadlin. Gadaalaa fadhiyey, luuqadoodana ma fahmaynin, asna tayda ma fahmaynin. Gadaal unbaa fadhiyey. Suu u socday unbuu murmay, murma, kaligiis isla hadlay, qayliyey, qayliyey, xoog buu gaariga ku joojiyey. Wuxuu dhahay, "Dego." Intuu degay dhahay, "Waay?" Markaan weydiinayeyna asaaba intuu soo degto albaabka iga furay.
Ma maalin bay ahayd mise hameen?
Fiid, fiid camalay ahayd, 8 o'clock meelahaas ahayd.
8 o'clock dalka Turkiga.
Habeen haa, 2 saac habeenimo camal.
Maadaama ay, waa fahmay, maadaama waddan kulul yahay, waa xilli dadka oo dhan ay soo wada jeedaan oo bulshada o dhan ay jidka wada marayso.
Wada fadhiyaha, maqaayadaha la fadhiyay ahayd, fiiday ahayd. Qoraxduna wayba dheereed, maba dhicinba qoraxda xataa markaas, samarkii ahayd. Marka Turkiga koleyto inta aan ka arkay waa dad kulkulul, waa dad oon xataa qofka inuu dhinto xataa macno uguma fadhiso.
Waayahay, dabcan kaas Dadka Turkiga oo dhan ma wada xumo, ma wada xun ma dhihi karno, laakiin waa ka xumay arrintaas ay kula kulantay. Marka ujeedadiisa markaad haatan dib u fiirisid, dhaqankiisii siduu ahaa, waxa u qaylinayey, ma nin shandadaada waxa ku jira handadaya ayuu ahaa, mise nin duruufo kale iyo adduun kale ku furan yihiin oo adiga isaga kaa xayraamay u ahaa? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi wax aan ku qiimeyn lahaa ma garanayo, qof aadnaan waxba isla dhaafin.
Waxyaag daawadayaal ka raalli ahaada, ood garan kartaan khadku mararka qaarkood meelaha qaarkood wuu iska maqnaan karaa. Soo dhawow, waa ood joogtaa, maasha Allah.
Qof oo iska xanaaqay oo macnaha wax uu ku xanaaqay aanan garanaynin uu ahaa. Miyuu hadduuba meel cidla ama mugdi ugu hela wuuba idili lahaa. Marka wax habeenkii dhan waxay ahayd wax shoog ugu noqday, ilaa baska aan la soo socday dhan waa oynayay. Wax waxay ahayd oo dhib badanay ahayd oo la cabsi ah, suu ninkaas isku galaayay iyo suu u fafakanayay iyo suu qof aan waxba ka samayn ugu fafakanayay.
Waayahay daawadayaal, gabdho yar yar oo aad u fara badan ayay waalidiintood usoo direen dalka Turkiga, intooda badan dad wanaagsan oo waxbarto, waxa weeye hawshoodu meel ay saaran tahay oo maasha Allah mustaqbalka ummaddeena ah. Laakiin in yar oo fura waxaa jirta iyaga laftigoodu baylaha iska ah, cidu aysan ka dambaynin, reerkii uusan ka warqabi karinin. Kuwaas yararkaayo 20 jir, 21 jir, 18 jir, taxi iyo cidlo laga helay, waad garan kartaan halista ay leedahay. Ilmihiina meesha usoo diraysaan waardiyeya. Hooyadaana qof weyn oo muddo kara, haddii ninkaas uu isku dayo inuu weeraro iyadoo dad ay joogaan, fiidkiina ay tahay, magaaladuna ay busy tahay, waxaad garan kartaan keligeed hadday ahaan lahayd dhibaatada ka dhici lahayd. Waa kuu mahad celinayaa Maryam Cabdi oo barnaamijkan igala qayb qaadanaysay. Markhaatiga Nool, Markhaatiga Nool waa barnaamij taxane ah oo aanu ku wareysano bulshada Soomaaliyeed waxyaalahay goobjoog u ahaayeen. Mararka qaarkood waa wax wanaagsan, mararka qaarkoodna waa wax argagax leh, hadday ahaan lahayd kufti, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd gabdho si xun loola dhaqmay oo carabahaas soo maray, kuwa Talyaaniga soo maray aan horey wareysanay, iyo kuwii tahriibka aad si fiican u taqaanaan ayaa jiray. Barnaamijyadooda dhan halkaan idiin soo saarinaa. Maryam Cabdi, waa ku mahad celinaya. Ilahina waxaan ka baryaa wiilkaaga yarkaa inuu u boogadhayo. Arrinta safaaradda Ingiriiska inaadan ka harinin ee aad culays fara badan saartid ayaan jeclaan lahaa. Haddii aad ila wadaagtid qoraal magaciisa iyo da'diisana, dabcan wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaan dacwo gaarsiinayna, aan leenahay arrinta ninkaas wax laga qabto, ugu yaraan caafimaad inuu helo, xorriyaddiisiina helo, meeshuu ku dambayn doono Ilaahay baa. Waa kuu mahad celinaya marka daawada, waa kuu mahad celinaya dad bari Soomaaliya ku xiran tahay. Xukumo weliga gobonaa inkeeteena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.